Daawadayaal, war degdeg ah: wararkii Bariga Dhexe, duulaankii Iiraan ay kusoo qaaday Israa'iil iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu ka cudur daartay in markaasi jawaab cad laga bixiyo weerarkii xalay ay Iiraan kusoo qaaday Israa'iil, taas oo ku sababaya haddii weerarka ay dowladda Mareykanka soo gasho uu yeelanayo weji kale, taas oo la micnaa in Mareykanka uu dagaalku ku dheeraanayo oo uu wejiyo badan yeelanayo, taas oo Mareykankana markaasi ceeb weyn ku ah in dalal fara badan oo Ruushkiyo isaguna doonaya in Mareykanka wax layska yidhaahdo, iyo sidoo kale Chinaha, Kuuriyada Koonfureed, dalal fara badan oo xulafo la ah Iiraan ayaa waxay doonayaan in dagaalkan uu intan kasii ballaadho. Balse Mareykanku taas waa uu diiday, oo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo kulan deg dega la yeeshay markaasi qaar ka mid ah saraakiisha ugu sareysa dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin halis ah, aysan waqti xaadirkana diyaar u ahayn dagaal ay galaan. Sidaas lamid ah, xalaytoola weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil waxaa la sheegay in burbur iyo sidoo kale khasaare uu soo gaadhay, dhimasho iyo dhaawac, balse wararkaasi ilaa hadda lama xaqiijin, inkastoo dowladda Israa'iil ay sheegtay in gabadh yar oo 7 sano jir ah ay ku dhaawacantay. Balse warkaasi waa war ay dowladda Iiraan ay sheegtay inay waxba kama jiraan si la xidhiidha in ay Israa'iil qarinayso ee jugta weyn ay soo gaadhay. Waxaa la sheegay in raadaarka uu qaban waayay ku dhowaad ilaa 70 ilaa 60 gantaal oo ku dhacay qeybo ka mid ah Israa'iil, si gaar ah saldhigyada markaasi militariga Israa'iil, inkastoo dowladda Mareykanka iyadoo qudheeduna sheegtay in weerarka saldhigyadeeda aan haba yaraatee wax markaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iswada aysan waxba kusoo dhicin. Si guud, dowladda Iiraan bartilmaameedkii ay waday xalay toole waxay sheegtay inuu soo dhammaaday, balse arrin kale ayay sheegtay oo ah haddii ay Israa'iil ka jawaabto arrintaasi inay mutaysan doonto in dagaalku uu intan ka farabato oo wax kasta laysu adeegsado. Dowladda Iiraan waxay haysataa hubka nukliyeerka, sidaas si lamid ah dowladda Israa'iil iyaduna waxay haysataa hubka markaasi wax gumaada ee nukliyeerka. Sidaas si lamid ah, Mareykanku ma rabo in sidan oo dhan ay dhibaatada u dhacdo. Yuhuudda waxaa ka caawiyey Mareykanka, sidaas si lamidna Iiraanna waxaa ka caawiyey Ruushka ay xulufo dhow yihiin waqti xaadirkan. Dagaalka markaasi saddexaad adduunka waxaad moodaa in uu si yaroo fudud uu usii siyaadayo, balse dhibaatada ugu weyn waxaa weeye in quwadaha intan ka waaweyn ee markaasi Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka iyo wadamo kale oo xulufahaba iyo Yurubtiba inay soo galaan. Wixii wararee kasoo kordha ee dagaalkan halista badan halkan ayaan dib soo gelin doonaa. Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal.